Salaamaya saxaafadda. Saaka waxaan idinku yeedhnay xaaladda dalku ka jiro inaanu laba kelmadood ka nidhaahno. Marka ugu horeysa waxaan cambaaraynayaa gelidda ay ciidanka bileyska iyo dowladdu ay xoogga ku galeen xarunta xisbi qaran, xisbiga Waddani, xaruntiisa dhexe ee magaalada Hargeysa. Xarumaha xisbiyadu iyo madaxda xisbiyadu waa wax sharciya oo constitutionkeenna iyo shuruucdeenna iyo xeerarkeenna waxay qeexayaan inay xisbiyadu xarumahooda shirar ku qabsan karaan, madaxdooda kula kulmi karaan, isugu iman karaan. Haddaan wax dhibaato ay ka jirin sabab ciidan loo geliyo ama loogu yeedho habeennimo ciidan la duldhigo ama loogu diido taageerayaasha xisbiga inay xarunta tagaan ma jirto. Mar labaadka waxaan cambaaraynaynaa siyaasiyiinta xisbiga Waddani laga xidhxidhay. Qofka bini aadamka dee hadduu dembi galo waa la xidhi karaa, laakiin ama siyaasi ha noqdo ama wax kale ha noqde, waa la xidhi karaa qofka hadduu dembi galo. Laakiin waxa dariiqad baa jirta loo soo maro. Waa lagu soo dembi baa lagu soo ogaa, maxkamad baa soo xukunta. Maxaan ku idhaahdaa, qofka waxa loo keenaa waaran, dabeedna waa la xidhaa. Intaas midna iyadoo aanay dhicin in la iska qabqabto dad qaranka runtii u haya xilal waa wax runtii aanu cambaaraynayno. Waxaan kaloo cambaaraynaynaa suxufiyiin iyo warbaahino uu qaranku leeyahay oo ka shaqeeya arrimaha warbaahinta iyo iclaanka ummadda u soo bandhiga, haddii aanay dembi gelin iyagana in la iska xidhxidho oo qof ama wasiir ha noqdo ama derajo kale ha watee intuu qof amar bixiyo uu yidhaahdo TV-ga noocaasa la soo xidho ama qofka noocaasa la soo xidho. Taasu ma aha runtii wax sharciga iyo qawaaniinta Somaliland ka jira ma aha. Waa awood ku takrifal awoodeed weeye, ama wasiir ha noqdo ama cidda kale amarkaa bixisay cidday doonto ha noqotee. Mar labaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland shuruuc iyo qawaaniin buu leeyahay, doorashooyin buu galaa, xisbiye qaran buu leeyahay, dowlad baa dhisan, madaxweyne qaran buu leeyahay. Runtii wuxuu leeyahay dariiqooyin uu ku kala dambeeyo qaranku. In qaranka la geliyo, maxaanku dhahdaa, buuq iyo saxmad iyadoo aanay jirin wax daaci ahoo magaranaysa arrintaa keenaya oo dowladda lafteedu ay kicinta bilowdo, runtii waa wax aada loo runtii aanaan raalli ka ahayn inay dowladdu ay kiciso iyadoo ciidamo iyo xarumo xidhxidh iyo dad xidhxidh ay ku bilowday xisbi hadlay oo weliba xataa aan ku baaqin mudaharaade yidhi xarunteena aan isugu nimaadno. No xisbi qaran baanu nahay, Wadanna waa xisbi qaran, Kulmiyana waa xisbi qaran. Xisbi waliba odhan karaa taageerayaashiisa ha la isugu yimaado xarunta oo waa kula hadli karaa. Guddoomiyaha xisbiga Waddani shalay wuxuu yidhi xaruntiisa ha la isugu yimaado, xarunta dhexe ee xisbiga. In dembi looga dhigo annagu runtii aad baan uga xunnahay. Xisbiga qaran hadduu laftiisu dadka kicinayo annagu kama raalli noqonayno. Nabadgelyada iyo amniga iyo sharciga iyo kala dambeynta reer Somaliland waa waxa ay halkaa ku soo gaadheen, waxa maanta aynu kaga horeyno Geeska Afrika oo dhan. Xisbina kama yeelayno, dowladna kama yeelayno in qaranka iyo dadweynaha la kala qaybiyo oo lagu kiciyo, because kaasaa ciddaa taageersan iyo kaasaa ciddaa taageersan.